Fadhigii saakee golaha gurtida Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa markii uu golahu furmay guddoomiyuhu waxa uu ka codsaday guddidii gacanta ku haysay xeerka ciidanka dabdamiska iyo sabata bixinta ee xeer lambar 106/2023 in ay golaha la wadaagaan hawshii ay ka soo qabteen xeerkaasi.
Waxaa maanta inoo yiil baan filayaa xeerkii debdemiska. Maxamed Cabdiraxmaan.
Guddoomiyaha guddida nabadgelyada ee golaha guurtida xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed ayaa mudanayaasha mid mid ugu akhriyey qodobada ay wax kabeddelka iyo kaabista ku sameeyeen ee xeerka debdemiska.
Waa inuu shantii sano u dambeeyey ninka laga dhigayo taliyaha ciidanku uu noqdo ciidanka damdemiska ee halkan. Taana muwaadiniin badan oo aqoonta damdemiska leh ama dibada ka yimi ama meelo kale wax ku soo bartay ayay dabraysay. Marka iyadana waxaanu nidhi waa inuu aqoon dee waa inuu leeyahay waayo aragnimo damdemis oo aan ka yarayn 5 sannadood aqoontiisu, oo shardi un maaha inuu halkan u joogay, dee waddamo kale u aqoonta kala iman karaa. Qodobka 20aad farqadiisa afraad, xarunta ciidanka damdemiska iyo samatabixa ayaa ka mas-uula xogta diiwaangelinta damdemiska, xogtaas oo gudan guddiyada golaha wakiilada ee uu xil saaran ay kala shirayaan u bahayd. Golaha wakiilada keliya ay ahayd, waxaanu ku soo kordhinay uun labada gole guddiyada u xil saaran inay xogta la wadaagi karaan. Markaanu aragnay in dastuurka qaranka uu sheegayo in ciidanka inuu saddex ciidan qaran ay jiraan, dhammaan xeerkan waxaanu ka saarnay meel kastoo ay ku qornayd ciidanka dabdemiska qaranka. Markaa magaciisu wuxuu noqonayaa ciidanka dabdemiska iyo samata bixinta oo keliya. Qodobka 29aad farqadiisa saddexaad iyo lixaad oo u dhigan sidan: badbaadada shacabka, lama aqoonsan doono shahaado kale oo ay bixiyaan shakhsiyaad, dugsiyo iyo kooxo kale oo iskood isu magacaabay baa qoran. Farqadda lixaadna, inta aan la dhisin dhismayaasha waaweyn ee warshadaha, dugsiyada, cusbitaallada, hudheelada waaweyn ee golayaasha madadaalada, kaalmaha shidaalka iyo meelaha ay isugu yimaadaan dad fara badan, waa in ciidanka damdamisku lagu soo wargeliyo si loogu sameeyo qiimaynta khatarta goobta, assessment, si looga dhammaystiro waxyaabaha badbaadada dadku ku saabsan qiimaynta goobta, tirada iyo nooca damdamiska la dhigayo. Waxaa saamayn kara ciidanka damdamiska iyo samata bixinta oo keliya qornayd. Halkaa waxaanu ka dhignay uun inta aan la dhisin dhismayaasha waaweyn, warshadaha, dugsiyada, cisbitaallada, hudheelada waaweyn, golayaasha madadaalada, kaalmaha shidaalka iyo meelaha ay isugu yimaadaan dad fara badani, waa in lagu soo wargeliyo wasaaradda howlaha guud, dowladda hoose iyo ciidanka damdamiska si ay uga qayb qaataan haboonaanshaha dhiskaa. Markaa maadaama dee keliya baa damdamiskoo keliya lahaa, markaa howlihii guud iyo waxaan ku soo kordhinayay dowladdii hoose roolkoogii inaanu ka maqnaan, maadaama iyagu qaranka u xil saaran yihiin. Qodobka 33aad farqadiisa shanaad oo u dhignayd sidan: haddii uu shil ka dhex dhaco gaadiidka damdamiska iyo gaadiidka kale marka gurmadka lagu jiro, waxba loo raaci maayo gaadiidka ciidanka damdamisku. Waxa ka reeban farqadda gaadiidka aan waddada ku jirin. Haddii uu gaadiidku damdamisku sababo khasaare hantiyeed xilliga aanu ku jirin gurmad, waa loo raacigaa si waafaqsan xeerarka wadamarista iyo xeerarka madanigaabaa qornayd. Waxaanu ku soo darray uun haddii uu shil ka dhex dhaco gaadiidka damdamiska iyo gaadiidka kale marka gurmad lagu jiro, waxaa la waafajinayaa si shareecada islaamka waafaqsan wixii khasaare yimi. Intaasaan halkaana kusoo kordhinay.
Intaas kadib guddoomiyaha golaha guurtida mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa codgeliyey xeerka. Codayntiina waxa ay u dhacday sida tan.
Oo xeerkaa idin horyaal ay hadda soo jeediyeen ma muuqdaan. Waxaan soo jeedin lahay inaynu sidaa ay midmidka ay ka bedeleen ugu odayno. Maxay yidhaaheen? Waayahay, inta ogol tiri, hala tiriyo, hala tiriyo. Inta ogol in soo jeedintaa guddiga gacantaata.
Dejiya, dejiya, dejiya. Inta diidan. Yaa aamusay? Yaa aamusay? Waxaanu ku fadhinaa 72. 67 waa ogolaatay, 4 waa ka codaysay, anna ma codaynin. Saasuu ansax ku yahay, bilaahi towfiiq.
Gebagabadii guddoomiyuhu waxa uu mudanayaasha faray in maalinta berri ay usoo diyaargaroobaan gudagalka dooda xeerka ciidanka qaranka.
Ciidamada maanta la geli maaye, ciidamada berritaa laga dooday. Ka soo diyaar garooba. Shirkii waa inoo xidhay.